Rag badan baa sheegi jiray Balligubadle geed hoostii baan seexan jiray, koobkaasaan shaah ku cabbi jiray, dergadaasaan seexan jiray. Reer Balligubadle ammaanun baa lagala daali jiray runtii. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo beritoole insha Allahu tacaala dhagax dhigaya waddadii Balligubadle oo ah waddadii halganka ee Somaliland dhashay. Guddoomiye Saleebaan oo halkaas iga soo eegayna waxaan leeyahay, waxaan doonaya inaan uga mahad horta barnaamijkan maanta ka hadlaynaa waxa weeye waddooyinka iyo deegaanka. Runtii dalkeenna dee baahi weyn buu u qabaa waddooyinka. Waddooyinkuna waxa weeyaan waxay aasaas u yihiin kaabayaasha dhaqaalaha. Sida waddadii Ceergaabo oo imika la dhammaystiray oo dowladihii kala dambeeyey ay dhammeeyeen. Horta waan u mahadnaqayaa Madaxweyne Siiraanyo oo runtii ku suntan waddadaa Ceergaabo, Allaha u naxariistee, waan u mahadnaqayaa. Waxaa kaloon halkan ka bogaadinayaa oo bogaadin mudan Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo beritoole insha Allahu tacaala dhagax dhigaya waddadii Balligubadle oo ah waddadii halganka ee Somaliland dhashay. Runtii waddadaas waddo mudan bay ahayd, hagrasho badanna way jirtay, laakiin maanta hagrashadaa badanee jirtay waxaa naga maydhaya madaxweynaha dhagaxa dhigay. Rag badan baa sheegi jiray Balligubadle geed hoostii baan seexan jiray, koobkaasaan shaah ku cabbi jiray, dergadaasaan seexan jiray. Reer Balligubadle ammaanun baa lagala daali jiray runtii, laakiin Ilaahay wuxuu garansiiyey madaxweynahan cusub ee maanta. Reer Balligubadlena waxaan leeyahay ammaantii laydi ammaani jiray halkaa ku dhaafa. Dalku wuxuu guuray waxqabad. Madaxweyne Ciraha lala shaqeeyo, biritoolaha la soo dhoweeyo insha Allahu. Madaxweynahana waxaan leeyahay mas-uuliyadda waddada aad qaaday waan hubaa inaad ka soo bixi doonto xilkaasa. Waanu ducaynayaa, Ilaahay ha kugu astura baan leeyahay madaxweyne. Haddii qofku markuu wax qabto ama uu wax u hamoodo inuu qabto haddaan lagu taageerin, anu waxaan u arkaa inay tahay wax liita. Markaa madaxweynaha waxaan leenahay waanu ku berber taagannahay, waanu kugu taageeraynaa. Anigoo ku hadlaya magacii gobolka Hawd, madaxweynaha waxaan leeyahay ha la soo dhoweeyo, si ballaadhan ha loo soo dhoweeyo. Waddadana xaq baynuu lahayn oo waxaan qabaa innagaa mudnayn in layna siiyo waddadaasoo beri hore la dhiso, waayo Balligubadle dalka wuxuu taray degmo tartay ma jirto. Guddoomiye Saleebaan oo halkaas iga soo eegayna waxaan leeyahay adigana abaalka reer Hawdi way kuu hayaanoo dee degmadaadaa ugu dhawaaqa Balligubadle markii 1991-kii. Guddoomiye Saleebaanna intaasaan leeyahay, ammaanta waa la isyara cunsiiyaaye, odaygana intaasaan leeyahay Saleebaan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.